Maanta magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn iyo magaalada Boorame ee gobolka Awdal arrimo isku mid a ayaa ka dhacay. Shirar waaweyn, isku soo baxyo iyo sidoo kaleeto abaabul xooggan baa labadaaba ka socda oo lid ku ah xukuumadda Muuse Biixi. Haddaba isimada dhaqanka ee gobolada SSC iyo isimada dhaqanka ee gobolka Awdal maxay iska og yihiin? Ma waxaa jira heshiis ay ku heshiiyeen oo looga soo wada horjeedo, oo weliba gobolka SSC, gobolada SSC waan ogsoonahay ee gobolka Awdal lagu taageerayo, looga soo horjeedo xukuumadda Muuse Biixi miyaa jira? Maxay gobolada SSC iyo sidoo kaleeto aqoon-yahanka iyo maamulka SSC ay ka og yihiin abaabulka ka bilowday magaalada Boorame ee looga soo horjeedo xukuumadda Muuse Biixi? Bal intayna dul istaagin, qodobo xasaasi ayaan halkan ku dul istaagi doonaaye, wax yar aynu wada dhegaysana keliga yar.
Dowlad noqon waa
Qabqabluhu ma talin karo.
Anka quusa nabadee Muusow qabuuyadu qowlalkaaga yay goy.
Nabad baynu innagu rabnaa. Haddaynu nabad hellana waa bililaahi xamdi, haddii nabad la waayana waa fililaahi xamdi. Labadaba waa ku ducaynaynaa.
Oo reerahan deriska ah ee Garxajis iyo Habar Jeclaa dagaalka la soo gelinayaa oo qofba qof buu dooxayaa inay hawshaa wadaan, waa ognahay. Iyagu haynagaga horreeyeen. Ma isla qaadanaa qodobkaa? Waxaad difaacaysaan cirdigiinna, waxaad difaacaysaan deegaankiinna. Far in sidaa loogu qaado, far ninkii u qaada deegaankiinna, far shan baad u qaadaysaan, fasax baad u haysataan. Saasaannu ku leenahay. Dadka iyagana waxaannu leenahay, ilaa la idin taabto oo deegaankiinna la soo weeraro oo col soo baxay aad aragtaan, deegaankiinna ku sugnaada. Haddii la diido, wiilashaas joogi waayaan, wiilashaa maratuurkii hadday joogi waayaan ee magacyadooda la yaqaanno ee aannu deriska nahay hadday joogi waayaan, waad isdifaacaysaan.
Gobolkii dhexeen ka tirsanayneen dowladda la lahay een beri hore Soomaaliya ka goosaneen kula heshiinay, sida iminka ay go'aansadeen markay ixtiraaf waayeen, ducana laga aqbali waayey, beri way ka quusteen inay dowlad gaar u noqdaan. Waxay go'aansanayeen inay federaalkii dib ugu noqdaan, inay state noqdaan. Intaa inagu dib ugu noqon lahayn, inagoo hoosta kaga jirna ay nala noqon lahaayeen, hore aan iskaga sii goosanay Awdal State inoo hogaami. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Taagan Somaliland. Somalilandna waxa weeye, mayay dhici oo way burburi, way burburi, mise waa la qabanoo waa laga gaari intaanu baabuurkaasi jarka ka dhicin? Waaba kolka dee uu sii laalaadaay intaanu jarka ka dhicin. Xalla waxaad isla ogoshihiin ma jiro aan ahayn Isaaqa baanu nacnay iyo maxaan ku dhahay, waa la maxaan ku dhahay, xaqayagii baa la qaatay, waxaasoo dhan. Wax kaloo idinka dhexeeyo weli arkay ya, I'm 70 years old, ma arag weli.
Waayahay, maanta wafdi ayaa ka ambabaxay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Isimadii dhaqanka ee gobolada SSC ee waayihii dambe fadhigoodu u ahaa magaalada Laasacaanood ayaa u ambabaxay magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Halkaasina si weyn oo diiran ayay bulshada Buuhoodle ugu soo dhoweeyeen. Maalmihii ugu dambeeyey, sidaa wada ogsoon tihiinba, xiisad colaadeed ayaa ka taagnayd deegaanka Qorilugud. Qorilugudna waxay ka tirsan tahay gobolka Cayn, oo deegaanadan waa deegaanadii maalmihii ugu dambeeyey ama asbuucyo dhowrka asbuucii ugu dambeeyeyba dagaaladu ay ka taagnaayeene dhowr mar la isku fara saaray. Saldhigyo waaweyn bay Somaliland ka sameeyeen duleedka Qorilugud, oo dhowr jeer waxa weeye ciidamo Qorilugud ka soo baxay iyo kuwo dhinacan Gambaro ka baxay oo waxa weeye SSC ay isku fara saareen inta u dhexaysa Gambaro iyo sidoo kaleeto Qorilugud. Dagaal xooggan baa ka dhacay oo dabcan dee maxaabiis iyo waxa weeye waxaa la kala qabsaday hubba, waa la kala qabsaday, dhaawacna waa uu ka dhacay halkaasi. Welina xiisad colaadeed baa halkaa ka taagan. Haddaba marka isimada dhaqanka safarkoodu muxuu salka ku hayaa? Safarkan isimada dhaqanka ee gobolada SSC waayihii dambe ku sugnaa magaalada Laasacaanood wuxuu daba joogaa in ay shacabka gobolka Cayn ay dul tagaan oo ay u tagaan oo ay la wadaagaan wixii waxa weeye u qabsoomay dhowrkii bilood ee ugu dambeysay tan iyo inta la aqoonsaday maamulka SSC. Garaadadana hadalladooda waad maqlayseen dabcan. Teeshin colaadeedna waa ay ku jirtaayoo dee xiisad colaadeed baa ka taagan deegaanka Qorilugud.
Fariimo badan ayay xumbaarsanaayeen khudbadahooda ay ka jeediyeen munaasabadii iyo goobtii la iskugu soo baxay ee magaalada Buuhoodle. Si kastaba, deegaanka Qorilugud ee gobolka Cayn mar weliba waa la isfara saari doonaa. Dhinaca Somaliland isimadoodii dhaqanka iyo siyaasiyiintoodiiba dagaal baa lasoo wadaa. Waxaa laleeyahay nimankan huwantaa ee argagixisadan soo duushay gacmahan isa saaraynaa, waxa weeye waddanka waan ka saaraynaa, xuduudeynaan soo xidhaynaa, yoocadaan tegaynaa, Garow iyo Boosaasaan qabsanaynaa, waxa weeye Puntland cagtaan marinaynaa. Sheekooyin aada u ad adag oo dee suurtagal siday ku noqonaysa ay aada u adag tahay ayaa ka soo yeeraya. Waa dhiilo codaadeed iyo kicin iyo dagaal, abaabul dagaal ayaa dhinaca kasoo yeedhaya. Dhinacan SSC na dee waxaa weye anagu inagu soo duuli mayna, haddaad nagu soo duushaan shan gac hal far haddaad taagtaan shan farood baan taagaynaa. Waad maqlayseen isimada dhaqanka. Si kastaba, duulaankan hadda ay SNM soo qaadayso, Somaliland ay soo qaadayaan, ama maleeshiyaad beeleed ha noqdaan ama ciidamadii Somaliland ha noqdaan, si kastaba waxay doonaanba ha noqdaane, muxuu ku dambayn doonaa? Arrinta ugu muhiimsan ee halkan maanta aan usoo fadhiistay waa arrintaa. Dagaal horta meel xabad layskaga hor imaaday shaah laga cabi mahayo, baaruuddaa la iscabsiinayaa. Laakiin yaa ku awood raanaan doono? Seese noqon doonaa dagaalka haddii laga saadaaliyo oo xilligan wakhti xaadirkan la taagan yahay dagaal ay soo qaadaan Somaliland laga saadaaliyo, faa'iido laga dheefi mahayo. Laba arrimood baa u sababa. Arrinta koowaad, ciidamada Somaliland 25-kii Ogosto baa la jabiyey oo weyniyad jaban yihiin. Ciidan mar haddii taliyihiisii la qabto, tiknikadiisii gacanta lagu dhigo, saraakiishiisii iyo gaashaanlayaashiisii iyo waxaweye xidiglayaashiisii iyo wixii hogaamiyaashiisii ciidanku ay lahaayeen gacanta lagu dhigo, sidii ay ku dagaalamaan oo guul ay ku keenaan aad bay u adag tahay. Hal arrin bay ku keeni karaan guul: in bilo la siiyo oo sanado la siiyo oo muddo ay joogaan oo waxa weeye isku shaandhayn lagu sameeyo oo hoggaan cusub loo dhiso oo saraakiil cusub loo dhiso oo muddo la tababaro, la bacrimiyo, qaar ayaga ka mida saraakiishooda tababar dalka dibadda loo qaado, qaar dablayaal ahaa kor loo soo qaado, ciidamo cusub waxa weeye la tababaro, kuwaa cusub lagu dhex daro oo kuwii hore qayb qayb loogu daro oo kuwa cusub weliba ay ka badnaadaan. Markaasi dagaalkay qaadaan waa laga yaabaa inay guul keenaan. Arrinta labaad ee guul aysan hadda ku keenaynin oo ciidamada waxa weeye Somaliland aysan guul ku keenaynin, dhulka ay ku soo duulayaan, dadka ay la dagaalamayaan waa dadkii deegaanka iska lahaa, iyaga ayaa iska leh. Dhulbaanta maanta hadday intay dagaal qaadaan ay waxay ku qaadaan Burco iyo Caynaba ay dagaal ku qaadaan ama Hargeysa ay aadaan oo dhahaan waan weeraraynaa oo Hargeysaan qabsanaynaa, uma suuragelaysa, faa'iidana ka keeni mahayaan, way ku jabahayaanu. Sidaas si la mida Somaliland maanta hadday duulaan soo qaado, taaka ka mida Dhulbaante kama qabsan karto, hadday qabsatana kuma nagaan karto. Marka micnaheedu waxa weeye, marka wax faa'iide ah iyo wax guula oo ay ka keeni karaan, yooca iska daaye, gumays ma soo gaari karaan. Yooca iskaba daaye, gumays ma soo gaari karaan. Bal e kuwa Qorilugu jooga hadday weerar soo qaadaan, 20 kilomitir gambadhe oo u jira ama Kalshaale oo u jira ma qabsan karaan, awooday ku qabsadaan ma helayaan. Waxaa taasi waxa weeye sabab u noqonaya dhulkan lagu dagaalamaya dad baa iska leh. Qofka dhulkiisa markii lagu dagaalamayo wuxuu aaminsan yahay inuu jihaad yahay oo waxa weye qofka kasoo horjeeda uu dhiiggiisa xalaal u yahay oo naftiisa uu difaacanayo oo diintiisa uu difaacanayo oo waxa weye sharaftiisa uu difaacanayo oo dhulkiisa uu difaacanayo. Marka qofka kale kasoo horjeeda hadduun dhulka isagu lalahayn faa'iida kama keenaya. Haddii qof dhul ka qabsan karo oo waxa weye xoog wax lagu qabsan karo, 24 maalmood baa cir iyo dhulba laga weeraray waxa weeye Falastiin oo Qaza ay Israel weerarka ku haysaa, marinkana way soo gaadhi laaday. Mar bay madaxa saa usii gelisay, taangiyadoodii baa la gubayba. Sidaasi marka ayaa sabab horta u noqonaysa qofkan wadaniga guul kolle lagama guulaysanahayo, marna lagama guulaysanayo, guushuna isaga ayay u dambaynaysaa. Dhulkan hadduu qof qabsanayo oo qof qabsan karo oo awood lagu qabsan karo oo hub lagu qabsan karo oo ciidan lagu qabsan karo, Ingiriis baa qabsan lahaa oo joogi lahaa markuu gubtay oo hoogay, iyadoo weliba Soomaalidu aysan hub wadaninba oo fallaar ay u badan tahay waxeedoo qoryo yaryar ay haysato ku dagaalamayso, oo intan xataa laga yaraayo ciidamada Soomaalida aad u yaraayeen, buu intuu gubtay buu iskaga cararay. Waxaa leeyahay marka dhinaca Somaliland haddii uu aqli jiro Oo xishood jiro oo waxa weeye diin jirto, muslimnimo jirto, duulaan waxba ku keeni maysaane iska daaya duulaanka oo deegaanadiina ku ekaada. Sida garaadadu ay sheegeen ee laynagu soo duulaynin, layna yidhi war inagu soo duuli mayno oo duulaan inaguma nihin oo inaguma soo soconno oo deegaan aad leedihiin kuma soo soconno. Sidaas si la mida idinkuna ku baaqoo deegaanadiina ha ina deeqaan oo waxa weeye ku ekaada ayaan leenahay. Dhanka kale, gobolka Awdal xaaladiisa faraha ayay kasii baxaysaa. Samaroon waddada ay hayaan ee 24-kii saac ee ugu dambeeyey ay cagta saareen waxay u eg tahay waddadii ay cagta saareen SSC 11 bilood ka hor, taasay u eg tahay. Waad maqlayseen su-aalaha la isweydiinayay iyo jawaabaha la bixinayey. Professor Axmed Samatar su-aalihii dhalinyaradu ay weydiinayeen hoolkii weynaa ee Hotel Rice dadkii soo buux dhaafiyey waad arkayseen. Dhalinyaradu hal su-aal bay ku meeraysanayeen: Somaliland way burburtay oo SSC way tagtay, inta soo hadhayna inagu aan wax ku darsanay wax isla lahayna, haddii maanta waxa weeye ay ictiraaf waayeen oo laga niyad jabay oo aqoonsi aan la haynin, inta aysan inagoo la soconna aysan Soomaaliya isku dhiibin, innagana maan ka go'na bay leeyihiin dhalinyaradu. Innagana maan ka go'no oo maamul Cali waxa weye aada hogaamiso, Professor Axmed Samatarow, ma inoogu dhawaaqdid? Isagii baa laleeyahay ma inoogu dhawaaqdid? Shacabka micnaheedu waxaa weeye marka hal aragti bay qabaan oo ah inay toos u qaadaan waddada SSC ay qaadeen oo ay helaan maamul goboleed dowladda federaalka hoostaga oo ayaga ay leeyihiin. Uwaaskoodii guud, Uwaas Cabdirashiid Uwaas Rooblana, Adisababa maalin dhaweed waad arkaysana uu kaga dhawaaqay dhowr jeer oo war-saxaafadeed oo Adisababa ku qabtayna, iyadana waa ku adkaystay oo wuxuu yihi shacabku ha kacaan buu leeyahay. Marka waxay u muuqataa shacabka gobolka Awdalla inay waddadaas ay toos u mareen. Waxaa laga soo horjeeday intaasoo dhan laga cararahayo ee laga cabanayo waa Isaaq keliya weeye. Waxa laga cabanayo, waxa cabashada laga yahay ee gobolka Awdal iyo Samaroon oo dhan ay ka cabanayaan, ay leeyihiin waxba kuma qabno, waxba kuma haysano, waan ka go'aynaa, waan ka tegaynaa, waa Isaaq oo keliya. Isaaqna aniga xuduudaydaan sugayaa buu leeyahay. Oo saaka muuqaaladeennii hore waa dhegaysateen odayaal waaweyn oo Isaaqoo leh u dhaaranaya gobolka Awdalo leh Daarood baad isku malaysayna 3 saacadood baa inugu qabanaynaa gebigiinaba, waa ina buufinaynaaba inay lahayn, waad maqlayseen. Si kastaba gobolka Awdal waa tegey. Markaan idiin soo koobo warka, waa dhaqaajiyey. Ma in awood lagu qabto odayaasha Isaaq sidaa ay sheegeen, ciidamo intii loo awood loo waxa weeye loo adeegsado, afarta gaafar laga soo jafo, odayaasha lasoo qaqabto, siyaasiyiinta lasoo qaqabto, dhalinyarada lasoo qaqabto, xoog loo adeegsado? Qabiil qabiil waa gumaysan karaa, maamulla maamul waa gumaysan karaa, waa qabsan karaa ee xoog loo adeegsado, mise in waxa weeye la qanciyo, sida ay rabaan lagu qanciyo oo waxaa hadda ay tabanayaan weliba wax ka weyn loogu daro? Haddaan labadaa la yeelin, gobolka Awdal waa tegey. 10 beri oo soo socotana waad arki doontaan magaalada Boorama oo xaalkeeda xaalka maanta ay tahay uu ka duwan yahay. Xaalkeedu maanta sida ay tahay uu ka duwan yahay waad arki doontaan. Anu dagaal baa la qaadiyo, waa la geliyo, bugtaan iska qasina dhihi mahayo oo waxa weye iclaamin mahayo ina xabadda laysla dhaco, dad ay dhintaan, laakiin xaalkeeda maanta sida ay ku sugan tahay si ka duwan baa 10 beri basaan yaan u qabanayaa ayaad arki doontaan, indhihiinaad ku arki doontaan. Wasiirkii dhannaa ee gobolka Awdal ka soo jeeday ee xukuumadda Muuse Bixi ku jiray, xisbiga Kulmiye ka tirsanaa, shalay waad maqlayseen hadalkiisa. Guuxa gobolka Awdal ka soo yeedhayaan annagu la qabnaa buu yidhi. Guuxaasaan la qabnaa, haddaan miiska lasoo saarin wixii la wada lahaa, annagu kaasaan la qabnaa. Micnaheedu maxay tahay? Shacabka gobolka Awdal iyagu waa shacabo, way cabsanayaan mooyeene warkoodu waa cad yahay. Annagu maamul goboleed Awdal State la yidhaahdo oo labadaanada gobol ah ayaan haysanaayoo nimankaa Isaaq waxba ku darsan mayno, meeshaan rabnaan la hoostegaynaa bay dheheen. Haddaan rabna kilalka lixaad ee Etoobiya noqonaynaa. Shacabka halkaasay taagan yihin, laakiin maxay leeyihiin? Siyaasiyiintii horkici lahayd bay leeyihiin, garaadadii horkici lahayd bay leeyihiin, intaa basay sugahayaan. Marka xaalka gobolka Awdalla waa sidaa. Duqi Muuse Biixi haddii marxaladii ugu adkayd ayaa haysataa. Haddii uusan iscasilin oo iskaga bixinba oo uusan Somalilandba iskaga bixin oo ka indhaqarsanin, marxaladii ugu adkayd abid ayaa maanta haysata. Halkaasuna xaalka marayaa, taaka taakaanaya, saacad saacad baana idigu soo gudbin doonaa hadduu Eebbe idma. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.